Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad tihiin dhammaantiinba. Soo dhawaada. Calaykum asalaam, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo oo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in maalintu idin fiican tahay oo alxamdulilah aad taagantihiin meel kasta oo joogtaan. Waxaa ku dhaafay Mahad Cumarow, sheekh dhan oo la khiyaameynayo. Dumarku khiyaamo yaa, dumarku khiyaamo waay, khiyaamo alla dumar iyo khiyaamo yaa u kala taagalahay. Okay guys, waxaan sameynaynaa hal mar like saara please. May sheekh sanbac muu hayna haddaad ogaanaysaa dhammaadkeeda. Dad badan baa waxay dhaheen mar horaan soo galnay, ha part two bay sheekadu maraysaaba already, laakiin waxaan rajeynayaa part two-gan insha Allahu tacaala inaan gebigiisaba soo koobno. Waa ilaabay inaan idinku dhaha soo qora. Waxaad soo qortaan khiyaamadii sheekha part two, khiyaamadii sheekha part two soo qora si idil sheekadeedana u gaadhno. Kaltuunna waxaan rajeynayaa inay sheekada intan isku soo koobto. Sheekadu aad bay u macaaneyd, sheekadu way fiican tahay, laakiin sheekadu inay saa usii dheeraatana ma fiicno. Waxa weeye hadhow nuxurkaa kala dhumaayo. Sheekada inta nuxurka ah in baa laga sheekeeyaa. Khiyaamadii sheekha part two waxaa soo qoray Fu'aad. Fu'aad baa ugu soo horeeyey caawa. Fu'aad sheekadan uu ku haystay, Fu'aad caawa sheekada uu ku haystay, maasha Allah. Okay, Kaltuun way maqashaa? Okay, bisinka u qabo sheekada. Dadku way diideen, waxay dhahaan part two noo dhamee insha Allah. Siida oo laakiin isku soo koob walaalo, isku day inaad isku soo koobto adiguna si habluhu uga faa'iidaystaan iyaguna.
Insha Allah.
Bismillah.
Walaale, maxay dahayeen ku socdaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Cabdulqaadir oo markaan umulay ayay inoo maraysay ee sub ee aan 40-kii ilmaha aan 40-kii aan ka baxay oo aan aad aan u rabo inaan gabadhii aan la xidhiidhay aan qabto oo aan u tago oo dee balwadii ay hayso ee already ay balwadii ay hayso. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe aan ku yidhi sheekhii, sheekhoy fasaxa, waxaan rabaa maxay dhahay inaan inan xanuunsatay soo booqdo oo aan u tago ayaan doonaya. Markaa fasax sheikh markaa way fasaxa, wuxuu igu yidhi orod oo soo booqo inanta, waa caadi in lacagahoo markaa na uu isiiyo. Wuxuu igu yidhi dee inanta waxaad u tegaysaan reere, wax u sharaab iyo adigu wuxuu sii siisiya, wuxuu sii qaadqaado waa ka inanku way fasaxay. Gaari baan qaatay, markaa waan tegayo, inantii baan u tegayo, lacagtii yareed baan u dhiibay. Waxaan ku orod oo hawsheeni inoo qabo, inoo soo iibi alaabteenii. Hortii baan wada fadhiisanay, hawshayadii baan bilaaban.
Waad qaylaysaan markaa.
Markii aan sidaa u fadhiisanay.
Markaa Markaa maadaamuu sheekh ku qabo, in yarna maad ceeb dareemeyn adigoo gabadhii sheekha inaad qaylayso?
Cabdulqaadir, anigu waxaan ceeba uma arko oo waayo waa tii dee ninkayguba isiinayey oo dee ceeba uma arko, maadaaba hadduu markii horeba dee ninkaygu isiinayay oo i baray oo uu sigaarka i kabisinayo, qaadka ii soo saaray, waxaan wax caadi aan u arkaa marka. Laakiin shiikha waan ka qarinaya. Marmarka qaarkoodna waxaan isleeyahay maba u sheegtaaba, waayo waa kii horeba ku siinaya, kana waa ku ogolaanaya.
Subxaan Allah, haye.
Haddana shiikha markaan arkay isagu inaanu waxaan cunayn oo afkiisu xiriir yahay, haddana waan kala yara qajilaya markaas hawshay. Halkaa markay marayso oo aanu alaabti dhiganay oo aanu falaasadihii shaaha aanu kusoo shubanay iyo sigaarkii iyo qaadkii inantu noo keentay wixii aanu dhiganay, ilmo yaqna markaa aan sito, aanan cidna aanan kaga iman, aan dhabta ku haysto, ayaa albaabkii lasoo garaac.
Allahu akbar, aad qaylaysana.
Yaa soo garaacay albaabka? Albaabka yaa soo garaacay, Cabdulqaadir?
Bismillah.
Taasa la iska rabaa cidda soo garaacday.
Hayaay, albaabka yaa soo garaacay manaysaa guys? Albaabka masheekhiibaa Ma walaashiiba? Yaa waay, albaabka waa lagu soo dabagalay. Yaa waay, Ilaahay idinkuma keeno. Ku soco.
Anigu naxay, anigu muraara dilaacay. Waxaan gurigaaga miyaa lasoo garaacaa? Ina waaweyn baa iga soo hadhayo, madaxii baan afka ku haystaayo, halkaasuu daanku joogayo. Ilmihii baan markaa halkan agtayda seexistayo, aad baan markaa ugu haystayo, jawi fiican baan ku jiraayo. Markaa markii aan gargaraaca dareemo, shiiqi baan ilaa cabsidiisii haysa aan ka baqayaa. Waxaan sidhi waa shiiqi, gurigaaga miyaa lasoo garaacayo? Gebigayga indhaa iga soo hadhay.
Haye.
Markaa guriguna waa qol qura, meel allaala iyo meel lagu kala beedhana malaho, meel lagu kala dhuuntana mabaleba, waa qolka.
Haye.
Gabadha waa la yaqaanaayo, waa gabadh bartilmaameed ahoo la yaqaano, magaaladaba ka caana.
Haye.
Markii inantii baa kacday, aa iska amubay tiri, naa waa la yimaadaayo, habla ii yimaado yaqaano, shaydaanka iska naaro, iska fadhiiso, istajiyo. Way kacdayo. Anigu laakiin aad baan u dareemayaa in wax soo socdaan baan dareemaya.
Haye.
Albaabkii bay furtay.
Haye.
Albaabkii markay furtay ayaa qofkii albaabka ka soo galay sidaasuu i yeegay, naayaahe, oo ma saasaad ahay buu.
Subxaan Allah. Haye.
Naxay, argagaxay, yaabay, dhulkii bay la goy gaadhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo qofka albaabka soo garaacay waxa weeyaan ninka walaashii, waa gabadhii adinka adinka igu haysay, sidaa ii raadinaysa weeyaan.
Wallahi waa fariid. Gabarh kasta waxay jeceshahay walaalkeed inuu gabadh fiican guursado. Habluhu way isdabagalaan weligay ruufiyaano. Annagu waxaan isku haysanaa Soomaalidu kamarada ma baahna. Adduunka dadka kale kamaraday u baahdaan. Markuu ninku gabadhiisa ka shakeeyo, kamarad buu meel lagu xidhaa, wuu dabagalaa, kamaradahaasaa lagu bahlaya mogtahay. Laakiin annaga waxaa noo jooga kamarado. Yaa habluhu waa kamaraday noo yihin. Ku soco.
Waxaa gabadhii naama saasaad ahayd, alla wuxuu walaalkay guursaday gabadh sakhraamada hee, alla gabadh dhimatay buu guursaday. Gabadhii dub bay u boodo, ka daba yaacnayo, ku dhegnayo, soo xarayna, walaale kaalay, walaal Ilaahay ku asturay, astur baan ku uri. Waan ku dhegay, wixii baan qubay, wixii baan seydhiyey. Inantii kalaa qabatay, inantii kalaa ku dhegdhegtay. Aad baan markaa u muraara dilaacsanay anigu, waayo wadaadka waan jeclahay, aad baan u jeclahay. Gurigayga waa wadaad islaam oo aana dilin oo aana dhibaatayn oo dhibtan kasoo baxay waan ogaa, iyo dhibaatadii iyo Ilaahay iiga gargaaray waan ogaa. Marka wadaadkani aad wadaad ii ixtiraamo, aad u wanaagsan weeyaan. Marka waxaan diidaya inay gurigayga iga rogto, adduunka igu rogtaa baan diidaya.
Haye.
Inanta markay duba carartay waan ku dhegna, waan saas, waxaan ku uri uma noqonayo walaa, shaydaanka iska naar. Way ii yeedha.
Haye.
Waxay igu tiri, walaalay macaaney, horta imika waan kugu qabtay, waad cuntaa balwadda, waanaan ku dareemay sidaa markii laguu soo guursaday baan ku dareemay anigu inaad balwad leedahay.
Haye.
Inaan salada aad kusoo adeegata baari jiray, inaan gurigaaga baarbaari jiray, marka aan kuusoo galo inaan meeshii furanto furi jiray, aan eegi jiray, waan ku ogaa anigu inaad balwad leedahay. Markaa sababtaan kuu dabagelayaa sidaa ahayd. Iminkana haddaad i afgarato waan ku qarinaya, i afgaro.
Acuudu billah. Haye.
Markaa sheikhu wuxuu ii keenay dahab buu ii keenay, yaroo in yaroo dahab ahoo aan badnayn, oo markaasu laba dhagood iyo qoor yaroo islaag buu ii keenay. Waxay ku tiri, afgaro, dahabkaagan qoorta kugu xidhan soo fur.
Haye.
Ii xidh dahabka aniga.
Haye.
Haddaad ii afgarato anna waan ku qarinaya.
Haye.
Marka waxaan kuhi, walaaliile, dahabka iyo qoortaba kuma siin karo, sheikhu wuu iga waayaya. Qoorta un adigu wuxuun igu afgaro, adigu waxaan aan ku aamuso uuna igu afgaro adigu. Markaa qoortii baan u furay, qoortii baa siiyey. Waxaan kuhi, walaalay, afkaaga hayso, yaan lagaa soo mar qura anna u noqon maayo, afkaaga hayso. Waayahay bay igu tiri. Cabdilqaadir oo way rikaatayso, way igu rikaatayso, maalin kasta way ila soo waxay igu tahaa, dee wixii miyaa sheegaa de mise waadeen mise dee waad i afgaranaysaayo hawsheeda, de waxaan doonayaa ad ii soo dirayso.
Allahu akbar. Adigu lacagtii biilkii guriga aad wax ku samayn lahayd bay kaa qaadaa, black mail bay kugu samaysa wax la dhaho.
Wax allaale iyo waxa biil laysoo diro iyo waxa yare markaase uu isiiyo, waxaad moodaa inay og tahay waxaa halkaase uu ku siiyey shiikhaagu la kaala aan dee ku qariya bay igu tidhahdaa.
Allahu akbar. Haye.
Way daba dhigatay markaa wax kasta, waayo dee xog bay iga haystaa. Wax allaaliya markaa aniga wixii lay keena waan siiyaa, biilka yar waan siiyaa, aniga waan isbaktiyey, ubadka ilmahaygii ma eego. Markaa wax dambena markaa aadna balwadii, qof balwad bartay ma daayo, hadduu daayana si adagunbu ku daaya. Waanaan rabaa wixii inaan cuno, waan doonaya oo waan rabaa oo way haysaa, laakiin wixii waata laygu rikaatay, rikaataa bay igu socota oo reer maba hayo wax allaalaya waxaan ku cunaba. Wixii biilku saa markay igu soo dhacda, wixii aan waxaan ku cuni lahaa ama maalmeel dhigan lahaaba waxaan ku bixiyaa inantii baan siiya.
Subxaan Allah, haye.
Halkii bay inantii lacagtay ku qaadataa, subax kasta way soo garaacda, xataa haddama sheekh baa la hadlaa mise waad soo diraysa. Hore markaan u diri waayo waan diraa. Ilmihii labaad baan markaa uurkiisa yeeshay, ilmihii labaad baan markaa uurkiisa leeyahay, ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay ayay inantii oo ay inantina aanay ayaamaha ila soo hadal ayaa balwadii qabatay.
Haye. Haye.
Balwadii markay qabatay
Guys, like ta ilowda, please hal mar like saara. Maxaa waaye?
Ayaa sidii maalintii
Ma inida xasuusiyaa? Guys, hal mar please like saara intii ilowda. Ku soco.
Sidii maalintii oo kale aan u disi.
Haye.
Waayo waxay haysaa intaan ilmihii baan ayaan isaga ilmihii horaan isaga kaga tegay, ilmihii yaraana waan qaatay. Marka waxaan ku uri, walaalow, waxaan rabaa inan baa xanuunsanayso inaan soo eego, inantaa aan soo eegayo in yar baan ku maqnaanaya. Markaa ilmaha iga sii reebay, ilmihii buu iga sii reebay, ilmihii kalena waan qaatay.
Haye.
Sidaasaan ugu markaan u fadhiistay ee aan cabaar joogay ayuu marba uu isoo garaacay, wuxuu leeyahay, dee miyaad inantii kasoo noqonaynin? Waan tegi lahaa ayaad ilmahaaga kaxaysatidi. Waxaan ka baqayaa ilmahan aan haddaan kaxaysto ilmahayo aan meesha la tago inuu ilmihii lahaa dee waa ilmo yaroo hadal bartay oo markaasoo warwareega inuu yaho aabbo waxbaan cunnay ama waxaasaan cunnay ama waxaa yidhaahda baan ka baqaya. Markaa ilmihii isagaa kaga tegi. Waa kan markaa isagu isoo garaacaya marba igu leh, miyaad soo socon, miyaad soo socon, miyaad soo socon tahay? Haya.
Free sheekha. Hablo badan waxaa jira nin wanaagsan guursada oo iyagu noloshooda iska xumeeya. Hadda nin wanaagsan bay guursatay, laakiin nolosheeda iyadaa baabiinaysa. Ku soco.
Aad baan markaa aan cabsi badan baan dareemaya, waxaygina waan rabaa. Markaa wixii baan iska cunay, wixii baan cunay, wixii baan cunay. Ilmihii buu kaxeeyey markaasoo xaafad jiiraanka markaa meel buu u dan lahaayo. Intuu meeshii ilmihii markuu jiiraanka usii geeyey buu iska tegey, meel buu kasoo noqday. Markaa meeshii markuu kasoo noqday ila soo wuxuu ku yidhi, gurigii baan kusoo dhowahay. Gurigaba markuu aada ugu soo dhawaa buu yidhi, gurigii baan kusoo dhowahay, gurigii maad joogin? Misaan ku uri, maye, ma joogo, guriga ayaan kaa waayin buu yidhi.
Haye.
Meeshaad ku maqantay garan maayo, guriga ayaan kaa waayin. Aad baan usoo cararay. Markaa waxaan is allah ilmihii, allah ilmahaagii, allah shiikhii malaatii baas baa wixii usoo sheegtay. Aad baan usoo degdegay. Marka waxaan u yeedhay taxi yar baan u yeedhay, taxigii baan soo fuulay. Intaan degdeg u galay, markaa u galay qubays meeshii lagu meydhanayay baan soo meydhayo, afkiiba iyo wixii baan iska soo cadeeyo, degdeg baan kusoo baxayo, niqaabkaygii, xijaabkaygii, waxaygii baan soo xidhay, ilmahaygina waan soo qaatay.
Haye.
Ilmihii markaan soo qaatay ee aan sidaa gaariga markaa aad baan u gariiraya, waxaan isleeyahay tiibaa u sheegtay hawshii usoo sheegtay sheekho, tolo muxuu odhan doonaa, tolo muxuu odhan doonaa baan leeyahay. Markaa ilmihii tuwaal yaroo aan ku qaaday baan xijaabka ayaan hoostiisa aan ku sidaa oo aan saasan dhabta ugu sidaa. Markii aan sidi gaarigii ka deg ayaan ilmihii kursiga saa u saara.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Adoo mirqaansan baad ilmihii yaraa markii hore sii qaadatay, adoo mirqaansan baad ilmihii soo qaadatay, gaarigaad la soo fushay, ilmihii gaarigaad ku dhex ilowday.
Sidaasaan kursiga intaan u saaray baan isdhi aad ka degtid oo markaad degtidna aad ilmaha qaadatid. Markaa walow waan ahaa qof aada u degdegaya, aadna barnaamij fara badanna ku furan yahay oo toloma gabadhi baa wax u sheegtay, toloma isagii baa wax soo ogaaday, tolom waa kan af aanu lahaan jirin ba ila yimi igu yidhi aan gurigii yaan kaa waayin bu igu yidhi af mugiiba weligiina wax xumaana ama waxba wax alle wuxuu yidhi ma jirto.
Inaa lillaah.
Markaa ilmihii intaan kursigii saaray baan daaqada u xidhay gaarigii.
Haye.
Gaarigii wuu dhaqaajiyo, wuu iska tegey. In yar markuu gaarigu socday oo aanu nagaba libdhin, uu in yar saa u dhaqaaqay oo aanan markaa anigu wax allaale iyo waxaan xasuustay aanu jirin ayaan galay gurigii baan si degdega aan u galay.
Inaa lillaah.
Si degdega markaan u galay oo ayaan saa u galay oo aan kadinka aan marayo ayaan sidi ilmihii yaa kaa qaatay baan ilmihii xasuusta oo ilmihii yaad u dhiibtay awel allah ilmihii. Markaa niyadan ka xasuustay afka kama lihi.
Waanan xijaabnahay, waanan niqaabanahay. Shiikhuna wuu dabadu ayuu taagan yahay weli, oo anaa guriga uga soo horreeyay, guriga ka horgalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka halkanaan niyadda ayaan saa madaxaan saa u gargaraacaya, waxaan baadhaya halkaan ilmihii kaga imaan baadhaya, tolma guriga baad kaga timi, tol halkaad kaga timi, tol ma dumaashidaa baad u dhiibtay, awal ma odaygaad usi dhiibtay, ma u dhiibtay imika markuu kadinkaas kusoo dhaafteen halkaad u dhiibtay baan niyadda ka baadhayaa. Halkanaan warwareegaya, gaarigii baa soo noqday. In yar markuu gaarigu socday buu ayuu ilmi yar ayuu sidaa isu u kacay. Ilmihii markii hore wuu hurdayo, kacayo i markuu yidhi ayuu kursiga daba saa weekaan ilmaha saarano, wuu soo kala noqday. Intuu guriga is hortaagay buu yidhi, waareedhe, inaad gabadha ilmaha nagaga degtay maxaa ka khaldan? Waarba kaa gabadha ilmaha qaado dhe, ilmuhu muxuu ahaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ceeb weyna. Bal ka waran gabadhan oo ilmaheedii gaari kaga dhex tagtay. Waa dhibaatada balwaddu ay leedahay. Haye.
Aad baan markaa u gariiray, balagsharkii baa i dhacay, cagii baan dhulka la gaari waayey, waan kici kari waayey. Shiikha qulidkiisa wuu naxay, wuu gariiro. Ilmihii dhammaa ila mid isaga haye kii laygu aaminay baan gaari kaga soo dhex degay.
Haye.
Aad buu u niyad jabay isaga qudhadkiisu. Intuu saa u luuday buu ninkii u tegayo, ninkii buu tegayo, dabeetana ninkii buu kasoo qaaday ilmihii, wuu soo qaaday oo gurigiibuu soo galay. Anigu waan taagnahay, lugui waay beref, gacmii waan qaadi kari waayey, aad baan u niyad jabsanahay, waan muraar dilaacay. Dabeetana guriguu soo galay, qolkii hurdadu markaa ilmihii la galay oo intuu sariirta u saaray ayuu soo baxay. Marka albaabkuu ka baxay, albaabka markuu ka baxay, korkuu qafligaga sii xidhay.
Haye.
Korkuu qafligaga sii xidhay, wuu iska tegay. In yar markuu maqnaaba isagoo ordayo shiikho aad u kulul baa albaabka iga soo galay.
Haye.
Halkaasuu fadhiistay. Marka anigu waxaan isleeyahay, tolma baaskoolad buu kuu doontay, tolo miyuu ku dilayaa, alla qof rakadu kasii qafilay, alla yaa muslimka kuugu yeedha, tolo ma qaylisaa, waxaasa niyadda guriga dhex wareegaya.
Haye.
Diliinkii kii kale idili jiray unbaa ii sawiran. Dabeetana waxaan isleeyahay wuu ku dilayaa baan isleeyahay. Marka anoo guriga sidii u dhex wareegaya baa albaabka korka iga soo furay. Markuu korka iga soo furay wuu ii yeedhay, qolkii hurdaduu galay. Dabeetana halka albaabka soo tagay, wuxuu gabadh yahay daa istaagina, soo soco baan ku yidhi. Ka warran waxaad ilmahaaga ku ilowday, ka warran, warran.
Haye.
Dabeetana waxaan isiri ile fashilan tahay oo warkaagii haddaad xataa iminka runta sheegtay, haddaad been sheegto, midna cidi ku aamini mayso. Haatan runta un iska sheeg.
Haye.
Runta un ha ka baydhin un baan isiri.
Haye.
Shiiqa waxaan ku uhi, shiikow, arrinkaasaa igu dhacay, ninkaas ay dili jiray, wuu dhibaateyn jiray, habeenkii iisoo jeed buu igu odhan jiray, qaadkaasuu isiin jiray, sigaarku kabisiin jiray. Markii dambena jirkayga baa wixii la qabsaday. Intii aan magaalada soo galay aan guryaha joogjoogayna marba meeshaan ka hela baan ka cuni jiray. Markii dambe aan guriga samaysanayna gurigaan ku cuni jiray. Markii inantaa walaasha ayaa lay keenayna, inanta way daba dhigatay, aad bay daba dhigatay. Markaa waan iska daayey. Markaa inan baan ku xidhay oo aan gurigeeda wax kusoo cuni jiray. Markaa gebigeedaba sidii aan labadaa ilmoodba u dhalay, labadaa jeer ayaan inanta gurigeeda kusoo cunay. Maalinna maalintii noocaas ahayd ee halkaasabay ahayd, walaashaabaa iga daba timi, gurigaasay igu timi. Gurigaa marka igu timi ayay igu qabatay hawshii noocaas ahayd. Waxay igu tiri, waan ku sheegaya. Hay sheegin baan ku katiinkaygi.
Adu wixii oo dhan baad u sheegtay isaga waxu dhaceen, ilaa annagu waa ogeyne. Adu wixii baad u sheegtay.
Oo dhan baan usoo gebagebay already, hawshii oo dhan baan usoo gebagebay. Markaan hawshii usoo gabagabay, shiiqu wuu yaabay. Khiyaanadan anigu aan ku sameeyey tawalaasho ku samaysay baaba kasii daran.
Haye.
Marka markii dambe iminka ilmahayga maxaad ilmahayga ku ilowday buu yiri. Hawshaa kasoo baxo, ilmahayga maxaad ku ilowday? Ilmaha waxaan ku ilaaway anigoo ka fekeraya gabadhii baa tolo hawshii usoo sheegtay, ayaan gaariga ilmihii ayaan gaariga saaray, dabeetana saasaan uga soo degay. Dabeetana shiikhu wuxuu igu yidhi, intuu kitaab buu soo qaato, wuxuu igu yidhi inaan aanu rag kula qayilin oo aanu rag aan macnihii aydan rag wada qayilin, aan rag waxba idin dhex marin, kitaabka igu dhaaro gabadhiya soo weysayso low adiga diinta yaqaana aan qur-aanka ku dhige. Sheekhu qur-aanku ii dhigaayo, qur-aanka bartaa marka.
Haye. Guys, like saara please.
Waan soo weysaystay, halkii baan u dhaartay sheekh. Waxaan ihi, wallaahi wax allaala iyo wax nina labadayda indhood ma saarin.
Ninkaasaa balwadda ay baray, ninkaasaa hawshaa ay baray, gabadhaasaan markii dambena ku xidhay, caynkaasaa hawshu ahayd, laakiin wax raga ma arag. Wuxuu igu yidhi, gabadh yahay, gelinka hore iyo ka dambe iyo casarka iyo maqrabka bartaa anaa kugu keenaye, gurigaaga fadhi, ilmahaaga ku hayso, ku dhex qay.
Yaa.
Adiga hadday kula wanaagsan tahay inaad balwadda cunto, hooyaad tahay, ilmaad leedahay, mustaqbal baad sugaysaa, kitaabka Ilaahay baad barataa, Qur-aan baad barataa, xijaab baad sidataa, niqaab baad sidataa. Adiga hadday kula wanaagsan tahay inaad waxaa cunto, gurigaagaan kugu dhex keenayaa, ku dhex cun.
Aad kaa tahay. Inta sheekha taageersan gacanta soo taaga. Sheekha ma ku taageersantihin? Sheekhu ma xumo kulaha habluhu. Haye, adigu ugu dambeyn sheekhii uu ku ogolaaday?
Wuu ii ogolaaday. Markii dambe adigu 2 casho iyo 3 casho markuu iisoo qaaday oo labada cisho iyo saddexda cashoba ilmahaygii baan ayaan waayay oo dee gaale aan kaga dhex degayo, waxaan wax laayo wax niyadaba markaa uma hayo. Markii dambe wuxuu iigu ballamiyey kabadh iiga soo horjeeda buu iigu ballamiyey. Wuxuu ku yidhi subaxii laba xabo oo markaa jaada iyo baakad sigaarasi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billah. Haye.
Markaas subaxii inankaasaa subaxii yeedhaa, anigoo markaa wajaadii adduunkaa fiiqfiiqaya. Markaas anuu xijaab weyn soo baxa buu ii yeedhaa, qaado buu igu yidhahdaa markaa qaadkii. Marka waxaan ku uhi, walaalo macaanow, inankii baan u yeedhay, waxaan ku uhi, walaalo macaan, qaadku waa ka noloshaa gaarsiiyey, waa aniga ilmahayga ku ilaaway, ma qaadi karo. Isaga shiikha waxaan ku uri, shiikhow iga daa, ma rabo. Wuu iga yeeli waayo. Wuxuu waad soo qaadanaysaa, halkaasaad ka soo qaadanaysaa, waad cunaysaa, waa adiga ilmahaagii ku ilaaway, dumarkaba u tegaye, gurigaaga ku dhex cun.
Okay, ugu dambeyn markaa hadda ma sidood u cuntaa weli mise ood iska daysid?
Inankii lacagti baan kasoo qaataa. Waxaan ku uri, shiikha waxaad ku tahaa ha ku odhanin lacagti bay iga qaadataa, waxbaba ha ku odhanin, xilli ay qaadato war uma hayo ku dheh, inay qaadato yan kale wallahi war uma hayo ku dheh. Marka inama malaa inamaday ka qaadataa, bal inamada aan weydiiyo un ku dheh adigu markuu ku yidhaahdo. Sidaasaan markaa lacagtan kasoo qaataa. Niyad uma hayo, uma tegin, qaad dambe afkayga ma saarin, sigaar dambe uma jeegin. Beryo markaa aan joogay ayaan de lacagta ii biirtay, aan kabarka kasoo qaadanayay, aan kasoo qaadanayay baa lacagta baa ii biirtay. Maalintii dambe aan u yeedhay nimankan guryaha furfuray, intaan hurdadii hore iyo fadhigii hore iyo alaabtii hore intaan iska qaaday baan hurdo cusub iyo fadhi cusub iyo alaab cusub aan soo dhigtay. Maalintii aan hurdada cusub iyo alaabta soo dhigtay buu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, ile gelinka hore iyo ka dambaba guriga wuu yimaadaa, wuu i eegaa, wuu i arkaa markaa inaanan waxba cunaynin. Markaa dee hadduu doono wuxuu is odhanayaa intaad maqnayd bay dee ka gaadhsiisay oo cuntay. Marka waxba ima weydiiyo miyaad cuntay iyo miyaanad cunin, midna ma idhahdo. Markaa ilma saddexaadna markaa uurkan ku qaaday, waan umulay. Ilmihii saddexaad anigoo markaan saa umulay buu ii yeedho, wuxuu yidhi, marka horeba waa kii kugu kici jiray qaadku markaad umushee, miyaad sidaadii dee tegaynin oo qaadkii doonan, mise intaadii baa kugu filan aad iska cunaysaa iminka? Waxaan ku uhi, shiiqow, waa anigii iska daayey sariirtan cusub, fadhigan cusub, adduunkan gurigan aan hagaajiyey ayaan alaabta inoo soo siiyey. Shaydaankii iyo sharkii iyo qaadkii iyo balwadiina waanigii beri hore iska daayey. Aad buu shiikhu iigu farxay warkaygii. Kabarhkii buu tegey, waa loo soo sheegay, waxaa lagu yidhi lacagtay naga qaadataa, nagama qaadato qaad. Aad buu markaa iigu mahad celiyey. Awalba igamu niyad jabin oo qur-aankii sidiibu iigu dhigayo, wuu iwaanin jiray oo markasta wuu odhan jiray, laakiin imuu aamini jirin haddaan idhahdo qaadka ma cuno, imuu aamini jirin, waayo markii hore aan dee ku qiyaamay. Markii dambe aad buu iigu mahad celiyey. Dahabkii aan walaashii siiyey ayuu iisoo gaday oo dahab fara badan buu iisoo gaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu sheekha iisii jeclaaday. Dee awalba wuu i danaynay, laakiin anaa khiyaamay oo dee wuxuu sameeyey. Markaa waxay sheekadu kusoo dhamaatay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad markaan sheekha isugu fiicnaanay. Shan ubada baan leeyahay, meel baan deganahay. Shiiqi maasha Allah reerkiisii hore umuu sheegin, inantii ay walaala ahaayeen uunbay kala xidheen oo ku yidhi, mar haddaad khiyaantay oo aad gabadhayda rikaatayn jirtay oo aad intaa ama aniga odhan weyda walaalow gabadhani balwad bay leedahay, ama aad Ilaahay baa dee ceeb asturaad iyadaba ceebteeda astur wado aad lacag kaga qaadanaysid, hayna wada hadalsiinin.
Maasha Allah.
Waxaan isku dayay markii dambe inaan heshiisiiyo isaga iyo walaashii, aan idhaahdo waan cafiyey, dahabkay iga qaadatayna uu yidhi saa ha ku qaadato. Halkii baanu xaajigaygii iyo anigii iyo caruurtaydii iyo ubadkaygii iyo reerkaygii oo dhami ku wada noolahay. Tiimadkaatan waan dhegeystaa bay tiri inantaasi, waanaan aadna waan idin jecelahay. Halkaasay sheekadaasi, Cabdiqaadir, oo kusoo dhamaatay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye caawa Kaltuun laysma caasiyo, sheeko qurux badan bay ka sheekaysay.
Kaltuun iyo loof samurda ka dhiga. Caawa Kaltuun sheeko macaan bay ka sheekaysay. Sheekadan ujeedadeeda ugu weynina waxay ahayd, hadda ninkaas hadduu gabadhaa furi lahaa, carruurtaasa meesha ku dayacmi lahayd, maxay ahayd, balwadday sii baran lahayd, noloshay kasii dhici lahayd. Laakiin kama waalin, kalsooni buu siiyey, waxay rabtay buu u fasaxay, because uu og yahay inay maalin iska daynayso. Habeen kastana wuu wacdin jiray, waxbuu u sheegi jiray, maxay ahayd, uu tababari jiray. Ugu dambeyn gabadh wanaagsan buu noqotay. Dabataa maantana maasha Allah ay wada joogaan, shanta caruura u dhashay. Markaa ha laysku samro. Qofkaaga haddaad hal qalad ku aragto, markiiba lama kala tago. Soomaalidu waxa weye iskuma samirto. In laysku samro ay sheekada run ahaantii ka turjumaysaa. Kaltuun aad baan ugu mahad celinayaa caawa, sheeko qurux badan bay ka sheekaysay run ahaantii. Qofkii ay daawo dhaaftayna gadaal ha ka daawado. Run ahaantii sheeko qiimo labay ahayd. Thank you Kaltuunay, aad baad mahadsan tahay. Waktiguna nahayaa, si waktiga uga faa'iidaysano oo Idil iyo Faadmo sheekooyinkooda aan u galno. Aad baad mahadsantahay adiguna. Thank you.
Waana idinka qaada walaal macaan, Idil iyo Faadimo iyo tiimka iyo adiga oo booskeyga iyo dhammaanna waan salaamay.
Thank you walaal, thank you, Allah ha ku sharfo. Thank you, sheeko qurux badan bay ahayd. Thank you. Okay guys, soo dhawaada meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Idil may maqashaa? Sheekada Idil baan gelaynaa insha Allah. Soo dhawow walaalo, waa kuu xiisnay adiga laftirkaaga. Soo dhawow Idil iyo caalamka. Dadku mar dhowdii ugu kaceenba Idil, dadka sidii bunkaad u qabataa baan siri, hadda mar dhowdii ugu kaceen. Idil, Idil noo sii daa, Idil noo sii daa. Dadka maxaad ku akhrisay Idile? Weliba Dawse iyo Dawse iyo qaaran ogey.
Dhawahay walaal, waa Royal iyo tiimka.
Ya.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Okay guys, diyaar ma tihin sheekadii Idil ee quruxda badnayd inaad iyadana dhegaysataan caawa? Idil waxay wadaa baryahan, Idil sheekooyinkeedu inaba caadi maaha, waa mucjiso, waa cabsi cabsi. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxba hadal dheer sii geli maayo. Waxaan kaa codsanayaa haddaad like-ta saarin amba subscribe, dadka aan subscribe hayna aad bay u badan yihin. Please eeg, haddaad subscribe hayn, subscribe saar, like-tana taabo. Thank you guys. Hani Dheeman oo baryahan soo habsaanta lagugu dhufay, soo dhowow. Okay, inamaya guys, let's go.